Hay-adda UNHCR ayaa waxay dayactir ku sameysay wadooyinka suuqa Xagardheer, iyadoo dhowaan la filayo inay halkaasi ka curtaan roobabka guga, sida warbixintan uu noogu soo dirayo wariyaheena Maxamuud Aweys Daacad oo ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Iyadoo gebi ahaanba la filayo inay ka curtaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab roob, islamarkaana waxaa dhisitaan lagu wadaa waddooyinka xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera. Dhisitaanka waddadani ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda arrimaha nadaafadda NRC oo kaashanayso hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, iyadoo la filayo inuu gebi ahaanba xeryaha qaxootiga Dhadhaab uu ka bilaabmo roobo, islamarkaana si loogu gudbo goobaha markaasina biyaha ay fariistaan, sifo loo helo waddo markaasina loo kala gooshaa, islamarkaana iyadoo ka dhalan karta goobaha biyaha ay fariistaan nadaafad daro aad u fara badan. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gaar ahaan xerada Xagardheera, ayaa ka warbixiyeen siday u arkaan dhisitaanka waddadani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda qaxootiga adduunka iyo hay-adda NRC. Waa kuwaan iyagoo u warbixiyeen TV-ga caalamiya Somali Cable.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Injineer Ibros, oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada deegaanka Xagardheer, ahna ganacsataas ka mid ah oo deegaanka Xagardheer, aad ayaan ugu faraxsanay arrinta iyo inta ay wado ee hay-addan oo NRC waddooyinka la buuxinayo. Barnaamij aad u fiican waaye. Markii meeshaan haddii aan la buuxin, xilliga roobaadka daacun caloolaad iyo jirrooyin badanaa ka dhasha, daqsiyaal badanaa imaanaya. Hadday daqsiga fulaana, waxyaabaha la cabaayo dadka bakteriya u keenaya, taasna problem u keenaysaa deegaanka oo dhan. Marka arrintaas waa soo dhaweynayaa, waxaanan ka rajeynaya inay si deg dega u buuxiyaan. Weli waxaan jeclaan lahaa inay jay ka dhigaan, intay ka dhaafaan xaradaan iyo bacaadkaan mar walba roobka markuu imaado degaaya. Arrin kaloo waxaa jirta, xitaa haddii fikradaan iga qaadanayaan, inay cagafta geliyaan oo lagta garoonka la dhex marsiiyo waddo oo hoos loo jeexayo si biyaha toos ay ugu socdaan. Barnaamijkaas aad ugu fiicnaan lahaa deegaanka. Somali Cablena waa soo dhaweynaya duubitaankiisa haddii jeer ay naga qaadaan. Aad baan usoo dhaweynaya telefishinada ugu khatarsan ay ka mid yihiin oo dhalinyaro firfircoona ka shaqaysa oo soo dhaweyn la, dadkana si wanaagsan u duubaya. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shir Maxamed Ciribey. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Xagadheera oo suuqa ka macnaha suuqleyda ah. Carrada waddada lagu shubay carrada waa soo dhaweynaya 100%. Waxay nagu haysaa dhib aad u xun, biyo fariisiga iyo dhiiqada iyo qashinka, macnaha markuu roobka ka da'an magaalada. Sidaa awgeed marka waa soo dhaweynaya aad 100%, waa soo dhaweynaya barnaamijkan carro.
Hase ahaatee UNRC inay dhinacna ku shubto dhinacna dhaafto waajibka ma ahan. Koo ma tahay hadda dhinaca lagu shubo dhinacayna anagana waa noola dhaafay wasaqda iyo balaayada meesha noo lagu dhaafay. Ma dadka Soomaaliya isku halmiya mase anaga kaligaana noola tiblaabaaya?
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anuu magacay ku bilaabaya Xamdi Geeley. Hay-addu waxay noo qabatay wax badan bay noo qabatay. Hay-addu waan u ducaynaa. Daacun badan bay daacun caloleed baa ka dilaacay xeryaha qaxootiga. Marka wax weyn bay noo qabatay. Meelaha oo godadka ku jiraan, maxaa la dhihi jiray, godadka oo dhoobada ku jirtay si fiican nooga hagaajinaysaa. Marka dee wixii hay-addu caawin badan baan ka rabnaa, waxyaabaha oo ay noo qabatay inay noo sii kordhiso. Hadda ka hor ay noo qabatay, haddana noo qabatay, waan u mahad celinaynaa. Daacun cololeedka inay waxoogaa bacaadka meelaha nagaga gurto. Marka dee hay-adda waxaan u mahad celinaynaa, insha Allah.
Si kastaba ha haatee, wadda dhisitaankani ayaa waxaa lagu wadaa in markaasina loogu gudbo goobaha biyaha ay fadhiistaan, in islamarkaana aysan ka dhalin wax wasaq iyo khatar uu ku keeni kara nolosha bini'aadanka. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiya Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.